Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta iyo subscribe-ka iyo wax walbaba ku daldala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Welcome to me, my brothers, welcome to the truth. Runta u imaada. War share gareeya, share gareeya. Awalan aniga waxaan la yaabayey faruurey a wuxuu dhalaa fiqi. Maamaadaas ninkii ragana waa garanaa, doqonna loo sheegi maayo, mihiisaa iska joogo. Faruurey aa fiqi dhalaaya aniga awalan la yaabanaa, waa aniga aan la yaabanaa, sababtoo ah reerka aan ka dhashay ee Hawiye aa inta doorasho qabtaan aa dalka horumar gaarsiinaya aan awal la yaabanayba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliyay raalli ahaada, idinku xagga iska fadhiya, aniga reerkaan ka dhashay is haysana. Macnaha waa markaan runta ka hadlaya mugta oo aan Ilaahay xaggiisa aan aado xaqiiqada oona shahaada suur noqon. Faruurey aa fiqi dhalaaya awalan la yaabanaa. Nin ra'iisul wasaare laga dhigay oo doorasho loo dhigay oo Hawiye ah aa inta doorasho qabta oo siday tahay uga soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku og yahay intuu ka soo baxo dalka iyo dadka hore u kaxaynaya awalan la yaabayeyba. 10-kii Oktoobar, xalay 6 saacay ahayd 10-kii Oktoobar. How many hours behind that? Ah, meeqa saacadood ba behind that? 12 o'clock ilaa hadda, xalay midnight ilaa hadda waa meeqa saacadood? Aan waxaan dhex soconnaa labiyo tobankii, 10-kii Oktoobar aan ka baxoonaaba. Aniga waaba ka baxayba already. Almost waa meeqa saac? Almost waa to six, 9 minute to six. 10-ka Oktoobar doorashaa dhacaysa. Doorashow qabahaa, doorasho dadbanow qabahaa. Waa nin Hawiyaa, waa bir, waa birtuu calaashadaa, waa libaax. Xashiishad bay kaga soo hadhay. Marka annaga xaa noola yaabaysiin marka haddii kii la keenaana tuug iyo xashiish yacab iyo saqajaan iyo alkuluste ay yihiin, wixii annaga madax noo noqdoo dhan oo 4.5-kii uraaye aan iska lahayn ku fadhiyo dhan hadday saqajaan yihiin, xaan ka qaban karnaaye? Waxba kama bedeli karnaaye. Tuugsi meershay doorashaa laguu diree, tuugsi maa laguu dirsaday? Ummadda Soomaaliyeed xilkii aad u qabatay aaway? Xaggeed la martay? War aniga awalaanba la yaabanaaba faruurey aafiqi dhalaaya aan awal aniga la yaabanaay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, barnaamijkan inta share garaysaan meel dheer gaarsiisaan. Waxaad gaarsiisaan odagaan yaree xabaglaha ah ee xashiishadda caba ee adduun iyo aakhiraba aan ogeyn ee ku soo ridaay Sacuudiyow ku soo rid, Kenyay ku soo rid, Imaaraadow ku soo rid, maxaa la dhahay, Qadaray ku soo rid, war Axmed Madoobow ku soo rid, tuugsiga la wareegaysanaya. Ilma adeerayaalow, gaarsiiya. Bal waxaad gaarsiisaanoo kale 12-ka xayawaan. Anigu xayawaanaan u aqaanaa, xayawaano tuug Ilaahay subxaanaha wa tacaala ka furatay. Ha naloogu dhiibo nin Hawiyahaan rabna, ha loo dhiibo, isagaa qabaaya doorashow qabaa. Xaa qaban kartaan? Xaa gashaan? Xaa tartaan? Xaa tihiin? Isweydiiya bal. War waxaad gashaan bal isweydiiya horta. Waa meeqa hadda? Waa 13, 13 nin oo beesha Hawiye ah. Xaaraam calayk. 13-koodaba xilaal bay dalka ka soo qabteen. Mid cawro gata, mid bad gata, mid shaksi gata, mid dhiig gata, mid keliya gata, mid habartiis gada, mid xashiishadda caba oo aan adduun iyo aakhiro meel la maraayaba aan ogeyn oo lax lax dhashaya iska socda sidii sici leh. Waa ila yaabayseen shalay, waa ila yaabayseen markaan idin dhahaya arigaa xabad ma galno. Ninka raggaa waa og, waa inuu ogaadaa inuusan xabad gelin, inuusan waxba ahayn ama inuu nin karmeed yahay. Waa inuu labadaas kale og yahay, because you don't know who you are. That's what I'm talking all the time. You don't know who you are. Qofka aad tahay waa inaad og tahay. Xoolaha la dhaqdo waa la og yahay. Neefka waxgalka ah ee caanaha leh ee lagu noolaanayo waa la og yahay.
Ka aan waxgalka ahayn waa la ogyahay, suuqaa la geeyaa, hilibaa laga dhigaa, waa la qalaa. Hawiyow, ha laydi qalqala marka xoolaa tihiin, ha laydi qalqalo, wax ma gashaan. Runtaa idiin sheega aniga, because waxaa markhaati ka ah 13 nin oo Hawiye ah oo dalkan iyo dadkan soo xukuntay, qaarna kuraasta ku fadhiyaan, xashishad hadda ku cabayaan, ayaa waxay ka tahay markhaati ma doonto. 10-ka Oktoobaraan doorasho qabaa awday, xataa lama hadal hayo, afkaa juuqda gabay. Ikraan, Ikraan isoo xashishad cabsan baa lagu rakibay. Ikraan bay ku rakibeen, inta xashishad siiyeen bay waxay ku rakibeen gabar la yidhahdo Ikraan. Markaasuu Ikraan, Ikraan way kaga dhegan tahay. 10 October today meel ku sheega doorashada aaway.
You are drunk, man.
Hello.
It's strong.
Doorashadii aaway? Anigu su-aal baan qabaa, su-aashanaan isweydiinaya, dadka Soomaaliyeed baan weydiinaya. Weliba waxaan weydiinayaa beesha Hawiye ee annagu aanu ka dhalannay ee aanu ka soo jeedno. Aan waxaan weydiihaa, aryaha doorashadii aad dagaalka u soo qabsateen ee aad ninkan Ilaahay dadka u soo diray, Ilaahay idiin soo diray, aa ka diideen doorasho qof iyo codaa ka diideene, waa idinka xashiish cabayaal kuraasta inta laydinkugu dhiibay maanta doorasho laga sugaaye. Hawiyow, aaway doorashadii? Meeday? Meel ku sheegade, ilaan idinkaa dalka iyo dadka laydin dhiibe oo laydin bal doorasho gaarsiiye. Aaway? 4 sanoo buuran horta ma isgeliseen daf? Yaa idinka soo saaraya marka? Wax aad iska soo saari kartaan oo laydinka soo saari karaad diideen, markaasaa waxaa isgeliseen wax buuran oo aan laydinka soo saari karin. Hadda yaa idinka soo saaraya marka? Yaa idinka soo saaraya? Bal qofkii idinka soo saari lahaa sheega. Kaa Ikraan, Ikraan aawadaabaa la ildararaho ahaa. Ikraan, Ikraan aawadaabaa la igdararaho, axdigaynu dhiganiyo aaway wada jirkeennii? Ra'iisul wasaare, Ikraan aaway bay kaaga dhigtay. Ikraan aawadaabaan la ildaranahoo xashiish aa ku tusay. Naag dhuumatay oo adigu aa meel ku og tahay oo aad soo qarsatay aa inta xashiish ku dhufatay. Ikraan bullshit. War dalka iyo dadka yaan been loo sheegin, war ummadda yaan la marin habaabinin, war dadkaan xabba ma qaban karaan, xabad ma galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad ma galaan. Ee waxaan kuu sheegayaa marka, qofka Soomaaliga ahow, qabyaalad ka leexaniyo, ur qabyaalad xagga ka mar. Xaqiiqadan kuu sheegaya, doorasho iyadu waa fashilantay, ducadeedii ayaa Ilaahay aqbalay. Ilaahayoo dalka iyo dadkoo nabada 12-ka Oktoobar noo gaarsii. Maasha Allah, waa taagannahay. Berriyaa ka hadhay, aniga am counting tomorrow ka hadhay. 12-kii Oktoobarna berri baa ka hartay. Ragga bannaanka u soo bixi doona ee ceebta ku dhici doonto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ku fashilmi doona, ee ay dhibaatadu ku dhici doonto, ee ay Kenya surmi doonto, ee kulligood wada Hawiyaha ah, anigu I can see it, si fiican ayaan u arkaa. Haddaad dhihi weydaan Dacar xaw noo sheegay ee ah ey, beriyaa ka hartay bis, only tomorrow. Waa haddii meydka cafiya lala yidhaahdo, waa haddaanan la dhiman. Berrina waxaan u qoslaa aan ku dhahay sidii nin dalkiisa iyo dadkiisa doorasho ka dhacday aan u qoslaa, xalaal ah, xor iyo xalaal ah ka dhacday aan u qoslaa berri. Heroes of the Somalia waa baxeen. Waxaa la aaday maxkamaddii adduunka berritoole, bannaankii kusoo dhacee, taasna waa haystaa, waa ka soo dhacsadeen. Ninkii doorasho qaban lahaa aa la iska rabaa, ha la keeno. Aniga midaa idiin sheegaa marka, shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, hana dhibina, yaan la isla meeraysanin. Kalkaan dalka iyo dadka gabar Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha looga dhigo. Xaqiiqada jirto waa haddaa runta rabtaan.
Gabar Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha looga dhigo, weliba ha laga dhigo beelaha 4.5-ka lagu qaybiye yaryar ha laga dhigo ayaan dhihi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, that is the better, that is the good idea. Sideedana dalka Soomaaliya ha loo kala qaybiyo women and men. Men must take the president, women she must take what they call a prime minister. Intaa ha laga dhigo. Anigu xaqiiqada idiin sheegaa, runta taalaan idiin sheegaa. Qof iyo cod ha la gaarsiiyo bahashaan meeshay hadda joogta ha la dhigo. Qof iyo cod ha la gaarsiiyo, madaxweyne ha la doorto. Madaxweynahaasi nin ma soo dooran karo, gabar Soomaaliyeed ha soo doorto, no matter where she come from, no matter head soft head or no matter strong head, ha laga soo dhigo. Anigu runtaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqada idiin sheegaa. 30 sannadood ku baroobee, u dhiib reer hebel, reer hebel, reer hebel. War cid cid dhaanta ma leh. Ninkaas Ilaahay soo diray ee madaxweynaha ah, ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee xaqdarrada lagu haystay, ee ummadda Soomaaliyeed intay kacaan dhihi waayeen "War ka fuqa" ay dhihi waayeen, maanta waxaa soo baxday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Anaa hadda kuu sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa, nobody else. 30 sano lama hayo. Marka bal gabadh ha lagu baroobeeyo, ilma adeerayaalo, gabdhaha Soomaaliyeed mid ka mid a ha lagu baroobeeyo, reerkay doontaa ka soo jeedo nasan maanta. Bal gabar Soomaaliyeed kursigaa ha loo dhiibo ayaan qabaa aniga. Bahashaanna dhulka inta la iska dhiga doorasho dhici mee, oo ninkan libaaxa ee kursiga ku fadhiya nin loolan la geli kara ama la tartami kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jiro. Waxaa keliya ay diidan yihiin wuu ka guulaystay. Waay intii la dhihi lahaa wuu ka guulaystay, doorashadu dib ha u sii dhacdo, ha iska fadhiyo. Waay waa sabir caalawaa, sabir caalawaa waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War aniga runtaa idiin sheega, wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigaa la tartami kara bes, aniguna la tartami ma. Runtaa idiin sheega, aniga bes ayaa la tartami kara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markaa runta idiin sheego, mana la tartamayo, habarteeday ka tahay, oo waxaan ogahay inuu iga guulaysanayaba. Waa xaqiiqa, waa runta markaan isu sheegno. Nobody else can try it. Lama taabtaan, lama taabtaan iga dheh meeshaas. Hawiyaa aa u dhiibanaysaa ra'iisul wasaare asaa dhehaysin dalka doorasho gee. Are you mad? Nin Hawiyaa aa inta u dhiibataan xil, aad doorasho u dhiibataan, oo doorasho wuxuu idin gaarsiinaa xor iyo xalaala oo dalku doorasho aada, caqligiinna taas ma gashay idinka? Ma yeesheen? Ma qabsateen? Haa, waa yeesheen. Today is October 10 aa lagu jiraa, haddaa lagu jiraa. Nin Hawiyaha doorasho u dhiibanaysiina saa waxaa rabtaan inuu doorasho idin geeyaa? Caqligiinna waa caqliga Soomaalida mugta, waa caqliga qabyaaladda mugta, waa maskaxaha qabyaaladaysan mogtiin. Nin Hawiyaha doorasho u dhiibaysiin, doorasho udigeeyaa, dalkiiyo dadka doorasho u kaxaynaa, waa horumar udigaarsiina. Been ha sugina, weligiin ha sugina. Maxamed Siyaad Barre dabadiis imise Hawiyaha xunkal soo qabatay? How many? Awe labadaa orgoble ee maanta dhooqada lugaha kula jira, ee caqligoodu kala kaxayn waaye, ee intay isu yimaado dhihi waayey "Wareedhe, labada nibo madaxweyneyaal baan soo marnay, iyaynaan wada ceebeebune, orod adigu saxaafadda aad" isdhihi waaye, labaduba saxaafadda soo istaagay. Awalaa waxaa dhacday Cali Mahdi iyo Caydiid waxay ku heshiin waayeen: "War kursiga adigu ku fadhiya, adigu ku fadhiya, cid ina haysata maleh, cid inagu haysata ma leh, waa labadeenna keliya. Ama ra'iisul wasaare noqo ama aan madaxweyne noqdo, waddanka aan dejinno, hore aan u kaxayno." Labadii u horreysay dalka qabatay ayaa ku heshiin weyday. Labadii ka dambaysay hadda waa kuwan ceebta jasiiradda dhex fadhiya.
Ee labadooduba intay iswaansadaan dhiiggaan, waryaa adu waxaad soo martay madaxweyne, anna madaxweyne yaa ma waalannahay, xaana horgeeyay meedhiyaha labadeenna oo midi daaha dabadiisa istaago xitaa waa garan waayeen. Daaha dabadiisa inuu midi ku dhuunto wallaahi xitaa waa garan waayeen. Caqligoodu waa siin waay. Bannaanka isla soo istaaga, burur xaaral, baf baf baf, kan mari, kan mari, kan mari. Laba ra'iisul wasaarahan waxaa maraynaa 4 years oo labaduba Hawiye ah. Mid waa kaas xashishada iska cabaaya, midna waa kaas inta ummadda Soomaaliyeed jeclaatay oo cirka loo qaaday oo uu ku dhowaaday in madaxweyne laga dhigo isagoon la dooran, haddana soo fariistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gadaal inta ka fariistay sidii shimbir oo ayax ka fakaday, isha saas ka siinayo, isha saas leh. Marka nin Hawiyaha waxaa u dirsanaysiin doorasho, asaa waxaa sugaysaan in doorasho tagtaan oo doorasho laydiin qabto oo dalka iyo dadku ay madaxweyne doortaan oo dalku la isdoorto. Maa sugaysiin? Ma dhacaysa taasi, mid dhacaysa maaha. Annaga reerkan ka dhalanay maba ka dhacaysaba, maba ka jirtaba, aba ka yaabina, aba ka yaabina. Filiq filiq filiq. Hadda waa ujeedaan ninkii la dhahayay, ii sheeg magaciisa, Fiqi, wasiirkii amniga Galmudug, dhulkii uu ka dhashay ayuu wuxuu ku soo ururiyey Al-Shabaab oo fikir qaldan wuxuu ka soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Markaasuu xilkiisi ku waayey, markaasuu maanta cabaadaya qoorqooraasaan. Ma isagaa fiican? Annaga xabadda naga sugina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheega Soomaaliyay, xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Nin Hawiye ah intaad ra'iisul wasaare ka dhigateen doorasho ku aadi maysaane, gabar Soomaaliyeed ka dhigta. Aniga runtaa idiin sheegaa, gabar Soomaaliyeed, reeraha ugu yar Soomaali ha laga dhigo ra'iisul wasaare intii nin Hawiyaa loo dhiibi lahaa. Aniga xaqiiqadaan idiin sheegaa. Mise Hawiyaha war nin baa wuxuu yidhi malaha Soomaalidu siday isu xigto maba taqaanaba. Hawiyaha dhan idinkuma waxaad moodaan Habar Gidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, intaas maa moodaan? Billions Hawiyaha baa jira oo kuwan iimaanka beelay ka fiican. Lafta ugu yar Hawiye gabadhooda ha loo dhiibo. Anigu midaasaa idin dhihaa, lafaha yar yar ha laga raajo. Waa haddaad Hawiye rabtaan inaad ra'iisul wasaare ka dhigataan ama Soomaalida kale gabar ha laga keeno oo ha laga dhiga ra'iisul wasaare. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaasaa ku badbaadaysaan. Laakiin inta aad raadinaysaan injineer, dhaktar, dhararararaq, injineer Hawiye been waayo, waxba kama jiro, waxbaba ma baranba. Haddii jaamacad uu tegay xitaa oo uu university ka soo qalin jabiye xitaa, waxba maaha, xabad maaha, waa nothing, zero. Wax uu bartay male. Waa midka profesorka sheeganaya jaamacadda magaalada Muqdisho ka dhigay, xayawaanka ah oo kale, kaasoo kale waa profesorka iyago. Annaga waa kaas, wallaahi annaga profesorka annagu waa kaas, jaahilka annaguna waa kuwaad aragteen kala hari waaye xitaa. Waar u kala hara, waar u kala hara, isdhihi waaye. Aniga 4 sannadood waxa aan ka hadlaayo oon sheegaayo dad bay dhibtay, laakiin that's up to you, way ku dhibi kartaa le, xaqiiqada lee soo taabane. Maanta maxaa ka dhex taagan tahay marka? Maxaad dhex joogtaan? Kuwii shalay toole ani soo weerarayay, kuwii shalay ani iga daba qaylinayay, kuwii shalay toole idhahay war reer tolka, war reer tol ma jirto meeshan. Haddaa bullshit tahay, you are bullshit, we gonna tell you the truth. Wixii 4 sano iyo bar aan sheegayay warka jooga, war waa loo socdaa. Hadda maxay taagan tahay? No doorasho. Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Dee ma hadli karaan. 12-kii qaylinaysa, kii ra'iisul wasaaraha ay u doorteen ay yidhahdeen doorasho dalka iyo dadka geela, waa kaas xashishada iska cabaaya oo ay kaga dhigtay Ikraan allahayaay, Ikraan ay kaga dhigtay intuu xashishad cabay. Basadiir iyo isagu waa isku mid. Basadiir aad Muqdisho ku soo dhaweyseen Hawiyow iyo midka ra'iisul wasaaraha, same smoking xashiish daqa. Dee Tanzania Basadiir ha ka dhigato madaxweyne, waa kaas. Basadiir baad waxaad nooga dhigteen ra'iisul wasaare, doorasho noogu dhibteen. Yaalna cala xayakum. War sheergaraaya, aad u sheergaraaya, meel dheer gaarsiiya. Waa idinka codsaa maanta, codsi waay, please. 361 qof, please, hal min hal share hadda ku qabta, min hal like-na ku qabta, si ay u gaarto ra'iisul wasaare maxaa la yidhaha Basadiir.
Fifa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, libaax libaax dhalay, waa ninkaa bahashaa loo celiyo. Waar ninkaa islaameed ee muslimka ha loo celiyo bahasha, gacantaa laga saaro. Adeer meel loo kaca la yidhahdo. Ar Farmaajo meelna gee ha la yidhahdo, waa kaase. Wallaahi ha loo celsho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa daacad, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana. Ninkaas bahashaas ha loo celsho. Waa haddii la rabo in wanaag iyo horumar la gaaro. Waa haddii la rabo in dee mar walba mid tigta caba iyo mid xashiishada caba ay isku keen bedelaan oo aanu dunida ku rafaadno oo aan ku silcno oo aanu saan u sii qaylino, kulaylka aanu saan u dhididno. Waa xasaasiyadee. Noo wada, noo wada, noo wada dheeshana, noo wada, noo wada, noo wada dheeshana, noo wada. Waa dheeli karnaa, laakiin bahashaan haddii xaqiiqada laga rabo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalayaalow, ha loo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa 12-kiinaba intiina hadda ku jirta YouTube-ka hortiina yaala waa YouTube-ka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Linkiga raaca. Waxaa idinka baryaa 332 qof, waxaa idinka baryaa inta aan ii saaran inay ii saaraan. War ha yaabaan kuwa anigu aan ka dhashay ee xayawaanada ah ee ra'iisul wasaare uu ugu wen yahay. Ha naxaan, ka naxow nafta. Waa ilma adeerayaalow, ii saara subscribe, iisoo saara, iisoo noqda dhammaantiin hadda inta ku jirta. Linkiga raaca, subscribe kusoo wada qabta, gambaleeladana soo furta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed. Tol beelay anaan laandheere. War anigu markaan qabyaalad ka leexday, wallaahi markaan qabyaalad ka leexday ayaan waxaan arkay xaqiiqada runta ii timid. Waa markaan qabyaalad xagga iska dhigay waan ka dabaashay, waa ka dabaashay. Nacallaa qabyaalad ku yaal, nacallaa qabyaaladiista ku yaal, nacallaa wixii qabyaalad ku dhaqma ku yaal, nacallaa firkooda ku yaal wixii qabyaalad ku dhaqma. Xalaal, xalaal, xalaal ma tihiin wallahi. Qabyaaladiista xalaal ma tihiin, xaaraam baa tahay, ehli naar ah. Runtaa kuu sheegaa. Waa kuwa yidhi ninkuu Hawiye ra'iisul wasaare nooga dhiga, doorasho nageya. Ma caqligaasaa sugayseen inuu doorasho idiin kaxeeyo oo dalka iyo dadka horumar gaarsiiyo? Ma dhacayse, ma sugayne. Unacceptable. Ee wax ii sheegahe shacabka Soomaaliyeedow, 10-kii Oktoobar aan beriga ku jirnaa, waana dhammaan rabtaa 10-kii Oktoobare. Xaa dhacay? Siciid Cabdulaahi Balbalaan wuxuu yidhi Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ay soo wacayoo wuxuu yidhi 8 February waa lagu jiraaye, xaa dhacay? Haddana waa isoo wacay, 9 February aa la marooyaaye, wax derbiyada soo taataabtay ma aragtay u dhahay. Sax waaye, run, nin derbiyada u taataaban kara ma laha. Saa annagaa ka soo horjeednaba qabyaalada. Hadda maanta doorasho dhacday ma aragteen? War idinka waa waalantihiin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, something is wrong for us. Sababtoo ah aqal sareba lama dhammaystirin, golo shacab iska dhaaf, maxaa doorasho leedahay? Fari kama qodna Faanoole, waa mashruucii Faanoole ma dhammaato. Yaan been laguu sheegin adiga. Marka aqal sare kow ma joogo, fari kama qodna. War runta aynu isu sheegno, wakhti munaasiba aan qabsanno, dalkan iyo dadkan aan badbaadsanno, 12-kaa nin aan ka qabsanno, doorasho qof iyo coda aan gaarno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah wax dhiba kuma qabnee, ha loogu daro for 2 years. Hadda hal sano iyo xoogaa sii jiro. Hadda 8 February ogaa tahay, waa ridaynaa, waa yeelaynaa, Mareexaan waaye. Hal sano iyo habaaro. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaafiyey horta 6 bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku darsaday, waa gartay, hal sano iyo habaaro uu marooya hadda. Sheekh Shariif xitaa waa soo dhaafiyey. Sheekh Shariif hal sano ku darsaday, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ku dar, 6 bilood oo ku darsaday, waa soo dhaafiyey. Saa'id uu marooya hadda. Labadoodiiba overtake wuu ka overtake garay. Ma ku darsan, waa ku darsaday ma dhihin, iyagaa ugu daray, iyagaa gaarsiiyey, iyagaa gaarsiiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud lixdii biloodoo ku darsaday hal sanay noqotay. Sheekh Shariif halkii sano ku darsaday hal sano iyo saa'iday taagan tahayba. Aawe, ha haysaan, ha haysaan. Siyaasad ma taqaanin, caqli iyo damiir ma lihidiin, Soomaalinimo ma lihidiin.
Akhlaaq ma lihidin, discipline ma lihidin, diin ma taqaanaan, dadnimo ma jirto, jaahilnimo buux bad. War 2 sano ha loogu daro dalkan, doorasho qof iyo coda ha aado, ummadda Soomaaliyeed ha kala socoto. No, qoryaan soo qaadaynaa, waa dagaalamaynaa, nananana. One year above doorashana kow ma joogto. Haddaan kuu sheega aniga, aawo doorashada? Yaa xayawaan, xayawaanka loo sheegayo, aawo doorasho? Doorashada aawo adiga? Yaa qabaaya horta? Yaa u soo jeeda? Ninkii qaban lahaa loo doortay Hawiyow naga noqday. Sorry, waa ka xunnahay. Ninkii doorasho qaban lahaa Hawiyow noqday. Hawiyana doorasho idii qaba ma. Haddaan runta idiin sheega. Waar subscribe ii saara, Ilaahay baan idinku dhaarshay. 400 oo qof ay daawanaysa maanta. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolola, 400-tiina ee qof ee hadda i fiirsanaysa, walaalayaalow, YouTube-ka linkigiisu hortiisa maraayo, subscribe ii saara. War aniga maxaa Soomaali u tahaa laygula dagaalamoyaa? Soomaaliya i caawiyano. Why are you Somali ayaa layla dagaalamaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, raalli ahaada, baabuura meel u banaynaya wax yar. Share gareeya, share gareeya, war meel dheer gaarsiiya bahasha, meel dheer gaarsiiya. Soomaalinimadii baa laysku haystaa, Soomaalinimadii baa laysku haystaa. Raalli ahaada wax yar. Share gareeya, share gareeya, walaala share gareeya, walaala share gareeya, insha Allah. Share gareeya. Bahashaan runtay maanta taagan tahay, xaqiiqaday taagan tahay. Fikirkiina barka dhiibta. Aaway doorasho? Tii doorasho la dhahay awday? Saxiix, Hawiye ma wada xuma, Hawiye ma wada xuma, sax. Anoo kalaaba ku jira, Hawiyaa wada xun yaa dhahayba? Warkaa ka boodboodina barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Hawiyaa xun anigu ma dhihin, runtaan idiin sheegaya iyo xaqiiqadaadi kala hadlaya. Lama gafo, lama caytamo, caydu waa qalad. Hawiya ma wada xuma, waxaan ka hadlayno waa inta xun, inta xun. Anaaba Hawiye ka mid ah, animaa xun? Aniga runtaan sheegaya, muxuu ahay marka? Ma xumi, xaqiiqadan ka hadlaya. War barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dalkan doorasho ka dhici mayso. Berrina waxaa ka hartay, berri oo keliya taa waxay ka hartay baddii Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo, insha Allahu tacaala. Iyaduna gacantay ku soo noqonaysaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee baddoodii gacanta ka baxshay ma ka bixi karto, waa la soo celinaa berri. Inta nin ee dembigaas dhabarka saaran doontana ha la arko. Anigu waa idiin sheegay, 12-ka Oktoobar dalkoo nabada aan geyno, ka bacdi aan isdagaalno, aan isxasuuqno, xasuuq genocide aan isku samayno haddaan doono, laakiin 12-ka Oktoobar Soomaaliya oo nabada oo dowladi ka jirto aan gaarsiino. Ilaahay waa noo aqbalay, 12-ka Oktoobar waa gaaraynaa. Doorashadii nacladda ahayd waa taas, waana dhaaftay, ma rabno. Waa in wakti loo qabtay iyadana, ballan kale, appointment, sidii annagoo Maraykanka naloo qaadayo, responsible man lagu qaadayo. Waxaa samaysaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, berri toolaa hartay, caawa ilaa berri oo dhan waa inaan dabaaldeg samaynaa, bannaanka isugu soo baxnaa. Dalka Soomaaliya meel walboonu ka joogno aynu inta soo baxno, aynu garab istaagno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee u istaagay in ay maxkamadda adduunka 12-ka bisha Oktoobar istaagaan. Aynu garab istaagno. Markay xagga istaagaan, annaguna aan istaagno, bannaanka intaan u soo baxno, aan qaylinno, aan qaylinno. Baddayada annagaa iskale. Haddii naloo soori waayana, we are gonna fight. Allahu akbar, jihaad fii sabiilillaahi. Xaqiiqadaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed, wax cid wax inoo haysa ma jirto. Wallaahi cid inoo maqan ma jirto, ceel inoo qodanna ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta isaga la shaqaysee taabacsan ma ogiye, cid kaloo inoo maqan ma laha. Waxa kaloo dhan oo aad u jeedaan lugooyo, rafaad, silac, diin xumo ayay noogu maqan yihiin. Aan garab istaagno. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, that is the best choice. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan garab istaagno, isaga aan garab istaagno. Aniga waa iga talo, aniga waa iga waano, aniga waa iga wax sheeg, aniga waa iga aqoon.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu garab istaagno. Waa xaqiiqada jirta waa aan garab istaagno. Wallahi, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, hadduu doono badda ha nagu shubo, war hadduu doono qabuuraha ha nagu xareeyo, aan ku garab istaagno niyad kalsooni leh oo qab leh oo kibir leh aynu ku garab istaagno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtaa idiin sheegaan, xaqiiqadan idiin sheegaan, way ka soo dhammaatay nagnag haha, way ka soo dhammaatay. Kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray ee u shaqayn jiray kuwan 12-ka Hotel Jasiira jooga iyo saddexda maamul goboleeda xaaraanta ah, meel ma ku sheegtaan? Filim bay ahayd iyo lacag la kala qaato iyo adduun la kala qaato. Annaga waxbaan ku luminay inaanu runta gaarsiino shacabka Soomaaliyeed, and still we are alive. Runtu ma duuganto, laakiin beentu way aasmaysaa. Raggii aan isla bilownay ee qarandumisnimada iyo Soomaalinimada kulligood meel ku sheega. Annagoo nala dhacay, hantidayadii loo dhacay Soomaalinimo, maanta weli still we are alive, laakiin been ma soconayso. Midaan waxaan kuu leeyahay, beeni ma soconayso, beeni ma soconayso, ma dhaqaaqayso, meel uma soconayso. Xaqiiqadaa soconayso, runta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaas, waa ka soo wada haray kulligood. Xaqaa bannaanka soo istaagaya. Dacar Nabad iyo Nolol iyo inta taageerta ee Facebook ku jirta, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwaas. Wixii Facebook ka qaylin jiray iyagaa ka soo haray maanta. Aawa wixii kala qaylinaya? Tuugtii khiyaanolayaasha aawen ee dadka Soomaaliyeed qabyaaladda ku kala qaybinaya aawe? Way isku dhammaadeen. Runta iyo xaqiiqada imaanaysaa. Marka madaxweynenimo aniga ballan waxaan qaadnay, madaxweynenimo Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ku haraya, Facebookna annagaa ku soo harayna bes, iyo meediyaha annagaa ku soo harayna, aniga iyo inta ila midkaa ku soo harayna. Beenaaloo dhan wuu baxaa, Soomaaliyana waa ka baxaa. Middaa meel igaga qora, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beenaalo oo dhan waa ku jabaa Facebook iyo media. Saa maanta maxay sheegi karaan? Maxay sheegi karaan? Car ma dhihi karaan oo keliya inta caddaystaan jaajuusnimadooda, dabadhilifnimadooda, kuwa baraha bulshada ku jira sida aniga hadda aanu hadlaaya ma u hadli karaan maanta oo ma dhihi karaan Kenya badda Soomaaliya ku guulaysanaysa? Nac weyna car ha dhahan. Car maanta doorashadii aa dhacday ha yidhahdaan, ma ka hadli karaan? Been may sheegi karaan? Aniga waxaan ku leeyahay doorasho ma jirto, ma dhacayso. Waa tan weligeena waan ku lahaa doorashaa dhacaysa ee Rooblaa geyhaaya, doorasho Rooblaa geyhaaya, Rooble nin fiican waa, Rooblaana geyhaaya, doorasho ha naloo geeyo. Nag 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 ma jirto. Aaway? Anigu maanta iyagii baan weydiinayaa, aaway doorashadii iyo Rooblihii xayshadda cabaayay? Meel ku sheega. War bal meel noogu sheega dee, wadaadkii xashiish shacabkaa, bal meel ku sheega. Tusbax kan waa wax la sameeya, waa diin maaha. Aniga haddaa idiin sheega shacabka Soomaaliya, diin maaha. Nin walba oo kan wata haddaad iska aamintaan oo ilaahu lacag sii, ilaahu lacag sii, ilaahu lacag sii, ilaahu lacag sii, ilaahu lacag iga sii, ilaahu shiidka iga bixi, ilaahu shiidka iga bixi, waa la dhihi karaa. Mogdo sheekh waaye bim ka xaxabiye. Tusbaxaas laba siba waa loo isticmaalaa. Waa shay la isticmaalo, shayga la isticmaalana wixii la doonaa loo isticmaali karaa. Tuuganimo iyo khiyaana loo isticmaalay tusbixii lagu cibaadaysanaya, Ilaahay lagu baryayo, khiyaano loo isticmaalay. Tusbaxuu nagu khiyaanay. Tusbax gaablow aan maqli jiray, tusbax gaablow. Ninkaas yar wata haddaad aragtaan ka fogaada. Anigu hadda waxaan usoo qaatay oo hadda u wataa macnaha inaan idin tusiyo dadka tusbaxyada gaagaaban wata. Soomaaliya iyo idin khiyaanin, iska ilaaliya. Ra'iisul Wasaare Buubuubow ha la weydiiyo doorashada. Gaarsiiya intaa share garaysaan, gaarsiiya. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Aniga xildhibaan qabiil meyi, mana rabo. Hob noocaasuu ku fadhiyaa ma rabaanay. Hob hob maba nacabe. Aan aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo Dacar xildhibaanu noo noqaa next 5 year, 4ta sane ee soo socota. Hadda maaha, tan way dhaaftay, ma rabo. Doofaar baa hoggaanka u qabtay midaan. Doorashada dambe ee dhici doonta waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay yidhaahdaan Dacar Nabad iyo Nolol aan dooranay, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol aan dooranay inay dhahaan aan rabaa. Ma rabo xildhibaan qabiil oo reerkayga liita, reer liita.
200 oo qof, 300 oo qof, hal reer. War laandheere kibray oo cirka taaka u dhigtay aniga waaye. Laandheere 20 milyan oo qofaan ka dhashay aniga. Wixiina kale idinku haysta, iga dhamaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Xildhibaanka idinka wax idinku ah. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed markaad noqoto, aad maqasho, anigu adiga ayaan wax kugu ahay. Qabiilna wax kuma ihi, reer wax kuma ihi, nin jeclaysi waxba kuma ihi, gooni isutaag waxba kuma ihi. 20 milyan oo kubaysan oo meel wada fadhida oo hal fara ayaan wax ku ahanay. Ninkaan intaas aaminsanayna waa dulli shisheeye kalkaal ah ee ka dhammaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya. I love you, all of you.